Waa hagaag daawadayaal, waxa aad naga daawanaysaan telefishinka Somali Cable, stuudiyaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa aad goordhow daawateen oo soo gebagaboobay khudbadihii ay jeedinayeen musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan idinkala soo hadlaynaa qaybta sare ee stuudiyaha telefishinka Somali Cable. Halkaa waa goobta ay ku shirayeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, laguna dhegaystay khudbadaha ay jeedinayeen mudanayaasha baarlamaanka, ay jeedinayeen musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ilaa toddoba musharax ayaa maanta jeedisay khudbadaha. Sida qorshaha uu ah, waxaa la doonaya in la dhegaystay ilaa siddeed musharax. Musharax kastaa wuxuu fursad u haystay in uu khudbeeyo 30 daqiiqadood, laakiin mid ka mida musharaxiinta oo cudurdaar bixiyey, sida guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegay, ayay suuragal noqon weysay in maanta khudbaddiisa la dhegaysto. Waxaana la ogeyn goorta uu jeedin doono khudbadiisa, in lagu dari doono khudbadaha maalinta Sabtida la jeedinayo iyo in lagu dari doono khudbadaha maalinta Axadda la jeedin doono, hadduu ay baraalli ka noqdo. Musharax walba waxa uu soo jeediyey halhays lagu xasuusan doono iyo khudbad ka hadlaysa inta badan waxqabadka uu la imaan doono haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Waxaa ugu horreeyey Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi. Wuxuu ahaa musharaxii ugu horreeyey ee maanta jeediya khudbadaha laga dhegaysanayo musharaxiinta. Ilaa 208 xildhibaan ayaana waxa ay goobjoog ka ahaayeen kulanka maanta ka dhaca xarunta Golaha Shacabka. Afhayeenka baarlamaanka ee Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaana waxa uu shir gudoominaya kulanka maanta. Waxaa soo xaadiray xildhibaanada. Ka horna waxaa la dhaariyey ilaa iyo lix xildhibaan oo baarlamaanka ka tirsan, kuwaasoo baarlamaanka ku biiray. Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi waxyaabaha lagu xasuusan doono khudbaddiisa waxaa ka mid ah sida uu sida aadka ah kaga hadlay faragelinta lagu hayo siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu si aad ah u dhaliilay faragelin uu sheegay in dalalka deriska la ah Soomaaliya ay ku hayaan siyaasadda dalka Soomaaliya, laakiin ma uusan carabaabin waddamada rasmiga ah ee saamaynta ku leh siyaasadda Soomaaliya. Waxaan idinkala soo hadlaynaa qayb sare oo bannaan ah. Sida aad maqlaysaan sawaxanka gaadiidkana waa gaadiidka kala duwan ee isticmaalaya waddada aadda dhanka baarlamaanka. Khudbadda wuxuu ahaa Bashiir Raage Shiiraar. Waxaa khudbaddiisa uu kaga hadlay si kooban waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada Soomaaliya. Bashiir Raage Shiiraar waxyaabaha lagu xasuusan doono waxa uu ka mid ah inuu u sheegay xildhibaanada baarlamaanka inuusan ahayn qof doonaya in muddada uu soo socto hanti qaran uu ka samaysto 4ta sane ee soo socota haddii loo doorto xilka madaxtinimada. Wuxuu soo hadal qaaday dagaaladii Soomaaliya ka dhacay 2006dii. Musharaxa saddexaad ee maanta khudbadda jeediyey wuxuu ahaa Jibriil Ibraahim Cabdulle. Wuxuu sheegay in ka badan 20 sano inuu ka soo shaqaynayay arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya ka jiray. Jibriil Ibraahim Cabdulle waxa uu ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin in dal midaysan iyo dad midaysan lagu heli karo markii ummadda Soomaaliyeed ay midnimada ay qaadato, kana shaqeeyaan danaha iyo waxyaabaha danta ugu jira ummadda Soomaaliyeed. Khudbadaha oo idil waxaad si toosa kaga daawanayseen telefishinka Somali Cable iyo baraha bulshada ee Facebook iyo waxyaabaha kale. Musharaxa afraad ee khudbadda jeediye wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo u taagan mar kale inuu doonayo inuu ku guulaysto xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxyaabaha lagu xasuusanayo khudbaddiisii maanta waxaa ka mid ah inuu kaga hadlay 4tii sane ee lasoo dhaafay, 2012 bishii Sebtembar 10keedii wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda oo la marayo 2017, waxyaabihii uu ka qabtay dalka Soomaaliya ayuu soo bandhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha sida aadka loogu xasuusan doonana waxaa ka mid ah inuu yidhi ama uu sheegay in 4tii sane ee lasoo dhaafo wax hanti ah inuusan ka samaysan muddadii xilka uu hayay qaranka Soomaaliya. Khudbadda kale ee shanaad waxaa jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni. Khudbaddiisa waxay inta badan ku qotontay ka hadlidda dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Waxa uu halhees ka dhigtay in haddii la helo dhaqaalo Soomaaliyeed in amniga dalka Soomaaliyana guulo laga gaarin doono, waana mid si aada looga hadalhayo khudbaddiisa uu kaga hadlay xarunta Golaha Shacabka. Waxyaabaha kale la hadalhayo waxaa ka mid ahaa khudbaddii uu jeediyey Siciid Ciise Maxamuud oo ka mid ah xubnaha ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad, sida uu sheegay, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Wuxuu yidhi xildhibaanadan oo u sheegay in codka xildhibaanada ay ku dooranayaan musharaxiinta in uusan ahayn hanti xildhibaanada ay leeyihiin, balse ay tahay ammaano loo dhiibtay xildhibaanada baarlamaanka, lana doonayo in musharax u qalma hogaaminta siyaasadda Soomaaliya 4ta sano ee soo socota ay doortaan, sida uu sheegay Siciid Ciise Maxamuud. Khudbaddii ugu dambeysay ee maanta la dhegaystay waxaa jeediyey Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd oo sanadkii 2012 doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho looga guulaystay. Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay.
Inuu si aad ah kaga shaqayn doono dib u heshiisiinta dalka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay in sanadka 2018 dowladdiisa, haddii uu ku guulaysto musharaxnimada madaxtinimada xilka Soomaaliya, in dowladdiisa ay ka shaqayn doonto 2018 sidii loo samayn lahaa ciidan qaran oo la wareega guud ahaan ammaanka qaranka Soomaaliya, loogana kaaftoomi lahaa ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen toddobadii musharax ee maanta khudbadaha jeediyey, waxyaabihii ay ka hadleen oo kooban. Khudbadahaas oo dhammaystiran waxa aad ka heli doontaan YouTube-ka Somali Cable iyo baraha bulshada ayaad ka heli doontaan, waxaana si toosa aad kaga daawanayseen maanta oo idil telefishinka Somali Cable. Maalinta Sabtida ay soo socoto waxaa la qorsheynayaa ilaa iyo siddeed musharax inay jeediyaan khudbadaha, ayagana ay kaga hadlayaan waxyaabaha ay qaban doonaan haddii xilkaasi ay ku guulaystaan. Waxaa ugu horrayn doona Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo Sabtida jeedin doona khudbaddiisa. Waxaa ku xigi doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada. Waxaa xigi doona Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, waana musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xigi doona Cabdulaahi Cali Axmed oo loo yaqaano Caddo Cali Gees, waxa uu jeedin doonaa maalinta Sabtida. Waxaa ku xigi doona Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ku xigi doona Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi oo xilal kala duwan isna ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray, iminkana ah musharax u taagan xilka madaxtinimada. Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa ku xigi doona. Waxaana u dambayn doona maalinta Sabtida Cali Xaaji Warsame oo wasiirkii waxbarashada ka soo noqday Puntland, iminkana u taagan xilka madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maalinta Axadda waxaa sidoo kale khudbad jeedin doona Cumar Cabdirashiid, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo musharaxiin kale oo u taagan xilka madaxtinimada. Ayagana Axadda ayay jeedin doonaan, laakiin Sabtida waxaa la dhegeysan doonaa sideeddaasi musharax hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Talaadada hadduu Eebbe raalli ka noqdo waxaa la qaban doonaa dood guud oo loo qabanayo musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arbacadana hadduu Eebbe raalli ka noqdo oo 8-da bisha ay ku beegan tahay, aan idhaahde maalinta Khamiista inay noqon doontaan jecelahay, 8-da bisha Febraayo ay ku beegan tahayna, waxaa dhici doona doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaa ayuuna noqon doonaa jadwalka doorashada ee sanadkan 2017. Falanqayn, warbixinno, waraysiyo xiise leh iyo barnaamijyo iyo doodo kala duwanna waxaa si toosa kaga daawan doontaan telefishinka Somali Cable inta doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya ay socoto. Waxaa idinku wareejinayaa stuudiyaha magaalada London oo uu noo joogo Maxamed Yare iyo asxaabta kala duwan ee stuudiyaha London ayaan idinku wareejinayaa. Dhanka farsamada stuudiyaha Muqdisho wuxuu ahaa Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa idinla socodsiinaya falanqaynta kooban iyo waxyaabaha ku saabsanaa nuxurkii khudbadihii ay ka hadleen musharaxiintii maanta khudbadaha jeediyey. Sidaa iyo nabadgelyo. Hadduu Eebbe raalli ka noqdona si toosa ayaad mar walba ula socon doontaan waxyaabaha ku soo kordha arrimaha doorashada Soomaaliya. Nabadgelyo daawadayaal.